Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda dhexe ayaa isaga baxay gobollada ay dariska yihiin ee waqooyiga dalka Itoobiya, sida uu sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inayna si iskooda uga bixin ciidamada TPLF gobollada Amxaarada iyo Canfarta, balse ay dowladda awood ku muquunisay. TPLF waxay ku dhawaaqeen xabad joojin, iyagoo oo sheegay inay fidinayaan gogol nabadeed si loo soo afjaro dagaalka. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay 150 kilomitir jiraan magaalada Maqalo ay ku sugan yihiin xuduudka labada deegaan ee Tigreyga iyo Amxaarada, balse lama oga inay gudaha u geli doonaan ciidamada dowladdu gobolka Tigray. Dagaalka 13-ka bilood ka socda gudaha Itoobiya ayaa xilligan yeeshay weji cusub oo u muuqda inay doonayaan labada dhinac in lagu dhammeeyo wadahadal dagaalka sokeeye ee muddada dheer socday. Dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweysay inay TPLF ka baxdo deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Cabdiraxmaan Buux, Telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.